Waxaan u soo xaadirnay inaannu runta u sheegnay Aadan Madoobe daad inaannu baarlamaanka Soomaaliya ahayn dukaan uu isagu ku dukaamaysto oo Xasan Sheekh ula tago. Xasan Sheekh wuxuu soo farana inaan baarlamaanka Soomaaliya aysan ka fulayn. Waxaanu nahay matalayaasha shacabka. Maanta waxaa ka dhacay baarlamaanka, haddaan su-aashaada ka jawaabo, baarlamaanku sidiisa uma fura. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu xidhmay 28-kii January 2022 buu xidhmay. Khayru sharci ayuu doonayaa guddoomiyaha iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay u afduubnaato laantii sharci dejintu, Aadan Madoobena uga noqdo gacanyaraha u hagaya howlaha Xasan Sheekh Maxamuud ka wado baarlamaanka dhexdiisa. Dastuuraan heshiis lagu ahayn inuu keeno baarlamaanka, sharci ahaan inaanu furnaan karin baarlamaanku, because kalfadhigu waa laba kalfadhi baa la galaa sanadkiiba. Markaa dhibaatooyinkaas oo isbiirsaday, xildhibaano isxilqaamay oo danaynaya masiirka iyo sharcigu inuu sarreeyo oo talada dalku ay ku soo noqoto mid sharcigu hago ay ku soo noqoto ayaa istaagay. Askar baa laga soo buuxiyey, tiradooda lagu qiyaasay ilaa 40 askari. Waxay dhaawaceen gabadh ka mid a xildhibaanadii oo ka soo gashay Jubbaland oo Cadar Xareed la yidhaa bay dhaawaceen oo hadda dhakhtarka taalla. Waxyaabahaasoo dhan oo isbiirsaday ayaa kalifay maanta in baarlamaankii uu jahawareerkaa galo. Waad la socotaa, miidiyadii waa laydiin diiday inaad soo gashaan oo gudaha kumaydnaan jirin, laakiin waxaan fursad u helay annagoo xildhibaanaha inaannu duubno waxa ka socda baarlamaanka gudihiisa.
Waa gartay, mudane xildhibaan. Waxaa laydinku eedaynayaa xildhibaanada mucaaradka haddii aad tihiin in howlihii baarlamaanka aad hor istaagteen, kuraastii jijabiseen, mikrofonadii jijabiseen. Bal eeddaas maxaa uga jawaabaysaa?
Baarlamaanku waaba xidhan yahay be.
Waa gartay.
Ma isagaa furan ba?
Waa gartay.
28-kii bishii January ina soo dhaaftay ayuu sharciyan baarlamaankan u xidhmay.
Waa gartay, laakiin waa soo xaadirteen.
waxa meesha Waxaan u soo xaadirnay inaannu runta u sheegnay Aadan Madoobe daad inaannu baarlamaanka Soomaaliya ahayn dukaan uu isagu ku dukaamaysto oo Xasan Sheekh ula tago. Xasan Sheekh wuxuu soo farana inaan baarlamaanka Soomaaliya aysan ka fulayn. Waxaanu nahay matalayaasha shacabka, degaanaanu ka soo jeednaa, kuraasi baanu ku fadhinaa. In lagu tunto saddexda dhardhaaree dowladnimada hal gacan ay galaan waa waxyaabaha xildhibaanada issoo xilqaama ay diidan yihiin.
Waa gartay, mudane xildhibaan. Arbacadii buuq kan la mid ahaa dhacay, qayb ina ka mid ahaa la ganaaxay oo fadhiyada golaha laga hor istaagay. Soo ma dhici karto in intiina kale ee maanta haddana buuqa uu dhex maray dhinacyada kale in laydin ganaaxo, kadibna hawsha sidaa lagu fududay?
Haddii la ganaaxay haddaan la ganaaxinba, xildhibaanadu waxay ilaalinayaan sarraynta sharciga. Wax oo illegal ah ama sharci darro ah oo uu guddoonku ku dhaqmaayo inuu ganaaxo xildhibaano isagoon xaq u lahayn, xeeroosaadka meel aanay ka soo gelin, 12 kal fadhi inuu yidhaahdo waan ka joojiyey, maaha wax maaragtay sharciga meel laba ka soo gala. Waa wax Aadan Madoobe soo samaystay, taasaana la diidan yahay inay dhaqan gasho, kamana dhaqan gelayso inta ay joogaan xildhibaano damiirkoodu nool yahay.
Gabagabadii, xaaladda dalku waa ay cakiran tahay, baarlamaankana waxaa ka baxayay sawirro iyo muuqaallo aan qurux badnayn. Bal arrimahan oo dhan ee dhacaya ee dadka Soomaaliyeed ka xumaanaya, muxuu yahay xalku?
Dhibaatada Soomaaliya haysataa maaha baarlamaanka, maaha laamaha kale dowladda. Dhibaatada Soomaaliya haysataa waa Xasan Sheekh Maxamuud oo la lumay hoggaankii dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, Xamse oo ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeeda oo isna maqana joogaa oon haba yaraatee wuxuu ka ogyahay waddankaas haba yaraatee aanay jirin, oo saddexdii sane iyo barhkii ugu dambaysay dhulka la barkicinayay dadka masaakiinta. Maalin dhoweed intuu isu soo taagan yidhi dhulka ha loo daayo dadka, oo intuu ku maqnaa saddexdii sane iyo barhkii inoogu dambaysay dadkan masaakiinta 250,000 oo qof guryahooda laga saaray. Marka xalka dhibaatada Soomaaliya haysataa, waad ogtay maamul goboleedyadii halkii kala taagan yihiin, waad ogtay diyaaradda laga celiyey ee hordhaca u ahayd madaxdii iman lahayd si ay uga qayb gasho shir lagu badbaadinayo dowlad dhiskii saddexaad ee Soomaaliya oo gacanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ku burburay ayaa maaragtay. Dhibaatadu waa taa. Dhibaatadu maaha Soomaalida inteeda kale. Waxaynu wada yeelanno oo aynu wax wada lahaano ma aysa maaha dembi maaha, ee waxa ah inaad tuurta wax waloo Soomaaliya leedahayba keligaa iyo reerkiinu ku qaataan. Taasina ma dhaqdo Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay jamhuuriyaddii saddexaad halkaasay ku daysay Soomaali. Waxaa loo baahan yahay dib u yegleelidda jamhuuriyaddii afraad ee Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Sharaf iyo karaamo.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.